Halkaan aad arkaysaan haddaan taagannahay waa bartamihii magaalada Buurdhuubo. Waxaan taagannahay shirkaddii Hormuud eeriyadeeda iyo iskoolka Iftiin inta u dhexaysa. Waad arkaysaan dhammaan guryihii waa baaba. Waxaa la wareegay biyihii kadib markii 2 isbuuc ka hor ay biyihii dib nooga laabteen. Yaa shala 8-dii saac yaa waxaana soo gaaray biyo duulaan ah, kuwaasoo dhammaan waxyaabihii ay biyihii hore ka tageen oo ay dhaawaceen haddana dhaawac tiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda maaraynta masiibooyinka, dhammaan heer state iyo heer federaal inta ka dhexaysa, waxaan ugu baaqaynaa in Buurdhuubo ay il gaar u fiiriyaan. Ayaan dheed waxaan arkaya miidiyaha ka arkayay ayadoo degmooyin kaloo gobolka dhammaan la tirinayo, degmadii Buurdhuubana laga tagay. Waa meeshii ugu saameyn iyo dhibaatyo aqabad badneed oo ay fatahaad ku dhufatay degmada Buurdhuubo. Waa garan waaye. Marka waxaa la yidhi nin geed tiriyey oo yaaq ka tagay muxuu tiriyey? Ninkii dhammaan degmooyin kaloo gobolkana soo sheegay degmadii degmooyinka ugu saamaynta badneed, buundadeedii ay go'day, magaaladeedii dhammaan ay biyaha la wareegeen oo ad arkaysaan, oo addoontii ay wasaaradda maaraynta masiibooyinka dowladda Jubbaland soo gaarsiisay baan hadda dhex taagannahay. Halkaan taaganayna waad aragtaan guryihii, hal guri oo la garanayo male, fooqa ka soo wada jooda. Dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha sidee gobolka Gedo, waxaan ugu baaqaynaa degmadan barakacday oo ay dhibaatada ku dhacday oo ilaa 1700 oo matoor aanan lahayn oy gubigii la tageen, maadaama degmada ahayd degmo baaxad weyn oo dhulbeereed ah oo xooggeeda ku tiirsan beera iyo xoolo dhaqata, iyo guud ahaan madaxda dowladda u sarraysa ay si deg dega ku soo gaaraan degmadan.
Cid walbo ciddii quseyso oo maxaa madax u sheeganayso dadkan shacabka waxa ku dhacay waa ujeedin, waa taaladii meesha saaka taaganna. Dadkan deg deg ha loo soo gaaro. Madaxda dadka sheeganayo Jubbaland kulli, dowladda federaalka, deg deg ha loo soo gaaro. Dadkan waa baaba'ay, guryaasha waa ruqay oo biyaa rujiyey. Maxaa waay dadkii bannaan cidle taagan yihiin. Hala soo gaaro, deg deg ha loo soo gaaro. Mas-uulina idinkaa sheegtay, dadka hala soo gaara deg deg. Dadka madaxda sheeganayaa la hadlaya aniga, dadka madaxda shacabku sheeganayo, shacabka lugoonna beenta ka daaya, shacabka deg deg waxa loo soo gaarsiiyo.
Waxaa weeye taalladii magaalada Faras magaaladii, waa meeshii jidadku isku qaybinhayeen. Jidkii buundada waad aragtaan, buunda lama hayo, isgoysiya shaariciyaho dhan bay la wareegeen. Ankay keligii koro oo marahayay magaalada Turkiyada la wareegahayay, biyihii way ku celiyeen oo magaalada inuu kor kaga keenaa la qaybahayaa. Ilaahay baan yaan talaabo weydiisanaynaa, gargaar Allaale Ilaahay baan ka sugaynaa gargaar. Midda kale, dowladda federaalka, maamul goboleedka Jubbaland, wax alla waxaa islaam aho oo ummadda islaamka ka daqanhayo inay ka warqabaan oo soo caawiyaan baan rabnaa.
Dad dhibaataysan ilaa Suriye, ilaa Masharu, ilaa Galbeed hakuguuriya ena buuntadayna noo goti, doogna ma haysano, wal un haysana ku gudubaanoon oo wadankii unagu ku dhalanay unagu ku deeranoona male. Beeroley ahayni, motoorki waynoo qaadi, riryaagi aragahay waynoo aruuri, biinoo qaadi, wal un haysana male. Bulada Galaaliyow laraaw magaalada degmada Buurdhuubo yarshee fadhiina, meesha oo dadka fadhiyaan meesha kasoo ay dhanay. Wax unaga hayna male, magaaladina waa lagu qahi, wax lagu haysadoona ma jirta. Unagana meeshan bagaajo naga dhammaayo hayt, waxa nur laleey hadda digsidaada ku jira yoo untii naga dhammaado hayna. May fadaana intii barakaa ina inti walna neen qobada lankina dhaama haniilideera jamacada horteen e waxa moodina ma qobna. Nurka beeraha ku guridaanina beerihii waa lagu soo roori, yootana ma haysana, irigna ma haysana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.